Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, haddana ka mida guddida fulinta ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, mudane Axmed Nuur Faahiye, oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka Sahan, ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray hanka musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee uu dhowaan shaaciyey siyaasiga caanka ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Axmed Nuur Faahiye ayaa ka hadlay sooyaalka taariikheed ee xisbiga Kulmiye, hanaanka loo maro in laysu sharaxo guddoomiyenimada xisbigaasi iyo arrimo kale oo badan. Waxaana siyaasi Axmed Nuur Faahiye oo ka mid ah guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye hadaladiisii ka mid ahaa.
Ninka muxuu ahaa wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi ee ku dhawaaqay, ma garanaysaa, inuu musharax yahay. Qofku shaksiyan dee waxa weye mar hadduu ku jiro golaha dhexe wuu issharaxi karaa, laakiin anigu waxaan qabaa waddada uu maray iyo qowlka uu ku hadlay midna inaanu waxba u tarayn isaga iyo muxuu ahaa xisbiga toona. Marka la eego siyaasiyan, waxa weeye sidaa aan sheegay, xisbigu wuxuu leeyahay hoggaan, wuxuu leeyahay guddi fulineed, wuxuu leeyahay golo dhexe. Waxaa dabeetana sidaa aan kuu sheegay shirweyna halkaa saa la maraa. Qaabkaa uu u hadlay isagu ee uu duray muxuu ahaa rag ka mida hoggaanka ama raggii dee u garbabeelay dalkan, usoo garbabeelay 40-ka sano, muddo 40 sana u garbabeelay ee dalkan muxuu ahaa ay lexjaladu ka haysay, ee ku soo baaba'ay, ee ku soo dhaawacmay, ee muxuu ahaa u soo qaday, ee ixtiraamkooda leh. Dee waxa weeye anigu waxaan qabaa hadalkaasi inaanu isna waxba u tarayn, xisbigana waxba tarayn.
Axmed Nuur Faahiye ayaa sheegay in Maxamuud Xaashi Cabdi hadda ku degdegay inuu shaaciyo musharaxnimada uu tartamayo. Waxa uu sheegay in raggii ku habboonaa xilkaasi ay hadda hayaan, islamarkaasina ay xisbiga hogaaminayaan.
Degdega laftiisu kama marna, degdegna wuu jiraa. Xaaladaha xisbigana kama warhayo ninkaasu, xisbiga, xarunta xisbiga iyo xisbiga arrimihiisana kama warhayo. Waxaa ugu dambeysay xilligii doorashada ee muxuu aha uu ku guuleystay xisbigu 2017kii ayaa ugu dambeysay. Xilli xaaladda xisbigu ku sugan yahay iyo xisbiga midna kama warhayo. Waxaan qabaa hadalkiisaasi inuu deg deg ahaa. Sidaa aan kugu sheegana, waxna isna waxba u tari maayo, xisbigana waxba u tari maayo. Waxaanan anigu gef u arkaa in lagu gefo muxuu ahaa hoggaanka xisbiga. Weliba mid baan kuugu darayaa. Wuxuu yidhi wasiirku, isagoo aniga sharaf iyo karaamo iga mudan, wuxuu yidhi muxuu ahaa wasiirka madaxtooyada, guddoomiyaha xisbiga ama odayga xisbiga waktigiisa waa dhammaaday. Dee waktiga dhammaaday uu sheegayo anigu wasiirku ma fahmin. Hoggaanka xisbiga waxaa lagu doortaa gole ee waxaa lagu doortaa shirweyne. Shirweynahaasaa la doortaa, waxaana bedeli karaa oo waktigoodu dhammaadaa ilaa laga gaarayo shirweynaha kale ee xisbiga. Shirweynaha kale ee xisbigana waktigu doonuu noqon karaa, 10 sano noqon karaa, ilaa uu 10 sano gaadho. Waa shirweyne dhacay oo xisbiga shirweynihiisumaa lagu bedeli karaa. Wasiir Xasan Maxamed Cali ayaa mar xilliyada ka mid oo xukuumaddii horaanu anna wasiir ahaa ayuu wuxuu muxuu ahay yidhi waxaan doonayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, oo markaa Maxamed Kaahin ahaa. Maxamuud Xaashi raggii u ololeynayey ee lahaa odayga weyn ee muxuu ahaa mudan ee muxuu ahaa marka dhinac laga eego dee waalidka ah, dee ha isla sharaxin, raggii ololeynay anna golihii wasiiradan ku jirnaa, raggii dee ololeynayey ayaan ka mid ahaa. Maxamuudna raggaasuu ka mid ahaa. Ma jirto sabab maanta uu u yidhaahdo marka ah halkii odaygaa weyn ee muxuu ahaa karaamada leh ee sharafta leh ee muxuu ahaa dee inuu yidhaahdo meeshiisii isna wuu muxuu ahaa way dhammaaday, waqtigiisa wuu dhammaaday. Karaamuu inaga mudan yahay, muxuu inaga mudan yahay inaynu muxuu ahaa aynu ixtiraamno ayuu inaga mudan yahay. Marka anigu hadalkaa waxaan u arkaa inuu ahaa hadal isyeelyeela ayaan u arkaa oo aan ka turjumayn xaaladda lagu jiro iyo xisbiga muxuu ahaa karaamadiisa toona. Maxamuud iyo waxaa looga baahnaa maanta inuu la shaqeeyo muxuu ahaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xisbigaba inuu la shaqeeyo oo uu dabeetana qarankan qaabka loo wajahayo nabadiisa iyo wada noolaanshihiisa iyo isu soo dhoweyntiisa in laga shaqeeyo. Laakiinse looma baahnayn in maanta crisis iyo lagu kiciyo iyo muxuu ahaa iyo isxagxagasho iyo muxuu ahaa waxaan meeshaba ool ayaan leeyahay anigu.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.